Madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa ka tacsideysay geeridii ku timid Allah u naxariiste Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub oo ku geeriyooday waddanka Itoobiya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageeraysa ardada barata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka taageeraysa in sare loo qaado xirfadooda dhanka saxaafadda la xiriirta. Wasiirka Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya wafdiga hogaaminaya oo jooga Puntland ayaa waxa uu booqday wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Qardho oo ay burburiyeen roobabkii xilligii guga. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah meydka madaxweynihii hore ee waddanka Masar ayaa lagu aasay bariga magaalada Qaahira ee dalka Masar. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Intaana waa qodobadii warkayaga ugu door karoonaa, u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Madaxda qaranka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allah u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub oo isagu ku geeriyooday dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa u tacsiyey qoyskii, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
Mudane Maxamed
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada aanu la qaybsanayna dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdulaahi Ciise Singub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayuu yiri madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qayb liixaad leh ka qaatay kobac fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu sidoo kale soo noqday askari ka tirsanaa ciidanka xoogga oo naftiina u huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Singub waxaa lagu xusuustaa riwaayadihii iyo heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaasi oo ku wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed. Sidaana waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, in muddo ay soo wada shaqeeyeen abwaanka geeriyooday Allah u naxariistay, ayaa waxa uu isaguna markaasi ka tacsiyey geerida abwaanka ku timiday, isagoo eebe uga baryay naxariista janna uu ka waraabiyo.
Lama ilaawi karo, waa abwaan weyn oo taariikh dalkan ku leh ay qoran tahay, oo haddii hadda la tago istuudiyaha Radio Muqdisho waxaa laga helayaa taariikhdiisii, wixii uu sameeyey, riwaadihii, ta'liiftiisii oo dhan waa laga helayaa. Laba riwaayadood baan xusayaa oo uu sameeyey. Riwaadi waxay ahayd riwaayaddii la odhan jiray Waa Maadeys Adduunyadu. Wax badan wax badan ayay sheegaysay siyaasadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda iyo wadaxeeda ka sheegaya. Midna waxay ahayd Xorriya Ninka Ha Guursado. Waxa weeye iyaduna waxay ahayd riwaayad aada u baaxad weyn oo siyaasadeed ayay ahayd. Ma aha intaasoo keliya, waxa weeye wuxuu sameeyey riwaayado aada u badan oo inaan kow laba odhanaynin. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee caalamkan aynu joogno, yacni ee tartanada riwaayadaha iyo fanka caalamku lagu tartami jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii kow mar walba geli jiray ee dalkan bilado fara badan iyo qiimeyn fara badan u keenay buu ahaa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku hadlayay magaca xukuumadda ayaa ka tacsiyey geerida abwaanka ku timiday. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in abwaanku uu Allah u naxariistee halgamaa wadani ah oo taariikh fac ku dhexlaha bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan taxsi uga dirayaa abwaankii weynaa maanta naga geeriyooday, Allah u naxariisto, naxariista janna Allaha ka waraabiyo, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo maanta geeriyooday.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed ee jeclayd iyo qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo. Abwaan weyn oo qiimo badan leh, taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda fanka iyo dhaqanka Soomaaliya taariikh weyn ku leh ayuu ahaa. Toddobaadkan runtii laba abwaan oo waaweyn baa naga dhintay wasaaradda warfaafinta iyo gobollada Waaberiya Soomaaliya, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo maanta dhintay iyo Saxardiid Maxamed Jabiye oo isaguna wiigan gudihiisa qaybtii hore dhintay. Labadoodaba naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Dhinaca kale, wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda dowladda federaalk Soomaaliya Mudan Cabdiraxmaan Bidhaan Warsame ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday aabihii fanka Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsiya uga diraynaa marxuum Maxamuud Cabdilaahi Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Geeridaasu geeri naxdin badan lebay ahayd. Runtii waxaan tacsi ballaaran u diraynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliyeed anoo magaceeda ku hadlaya iyo ka xildhibaan ahaan baarlamaanka. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaan, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskiisii. Iyo waxaan kaloo tacsidaa gaadhsiinaynaa bahda fanka Soomaaliyeed oo runtii uu ahaa oday weyn oo ka geeriyooday oo si gaara ay u dareemi doonaan. Waxaan kale oo tacsi u diraynaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga oo uu ka tirsanaa oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha. Marxuum Sangub wuxuu ahaa nin weyn oo Soomaaliya tabi doonto, wax badan oo taariikhda Soomaaliyeed ka midana qayb ka ahaa. Isaga keligii baa wuxuu ahaa ummad taagan oo ma garanaysaa taariikhda Soomaaliya meel ka galay, halgan badan iyo wadaninimo badan iyo wanaag badanna ummadda Soomaaliyeed uga tegey iyo taariikh fiican. Tacsi tiiraanyala weeye, nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Haddaba Allaha u naxariistee Abwaan Sangub nin ceenkee ayuu ahaa? Abwaanada Siciid Maxamed Xarawe iyo Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey ayaanu ka wareysanay taariikhdiisa.
Sangub waxaan isbaranay lixdameeyadii ayuu yimid dalka, Raadiyo Muqdisho noogu yimid. Gabay iyo dhaanto iyo waxaa laga qabtay heese caynkaasaa laga qabtay, isagoo xoogga dalka, kooxdii xoogga dalka ka mid ah. Haddana ayaa kacaankii dhashay. Kacaankii baa wuxuu isku keenay haddana xooggii dalka, dhallinyaradii ahayd oo fanaaniinta ahayd iyo kuwii Hargeysa iyo kuwii Muqdisho oo Raadiyo Muqdisho baa la isku keenay. Waa beri baa loo baxshay, tiyaatarka la keenay kulligood. Heese u dhisay iyo riwaayado u dhisay lagama sheekayn karo de, waxaas lagama sheekayn karo. Anigu hadda ma qaadi karo. Waxaan kaga xasuustaa dagaaladii lagula jiray midabtakoorka iyo riwaayadihii halka kan iyo xorriye iyo u dhisayey waan xasuustaa, dadkao dhan waa yaqaaneen. Yaanismiid ma muuqdeen rodisiya ma maye haddaa midigla siinay, waa kii lahaa, heesihiisa bay ka mid tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana le xaggaagay ahaa noqosha eebbow. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Allaha u naxariisto. Abwaanka waxaan isla soo marnay howlo badan. Waxaan isbarannay aniga isagu 64-kii, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku wada biirnay. Meeshan hadda loo bixiyey Xalane oo markaa Bootika la dhihi jiray. Hawl aan wada qabanno waxaa isugu kaaya dambaysay Jabuuti, riwaayaddii Dareejiya Xilyaa Mudan ayaan wada matelnay.
Marka nin abwaanahoo aad u sugaan badan oo u riwaayada badan oo u heesa badan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta adduunyada waa kala faaruqeen. Wuxuu mudan yahay in loo duceeyo uun. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha joogta, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qaranka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya ayaa taageero siineysa ardada barata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda, taasoo xirfadooda aqooneed kor loogu qaadayo. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa ka waramaya.
Xogeyso wadaarsi iyo soo dhoweynta wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ahayd mid ardayda dhigata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyey kadib burburkii dalka ay ku soo dhoweynayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta. Munaasabadda soo dhoweynta wasiirka wasaaradda warfaafinta waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda, hormuudka kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, agaasimaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, ardayda dhigata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda. Hormuudka kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Dhicisow, ayaa ugu horeyn sharaxay heerarka kala duwan ay soo mareen ardayda dhigata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda.
Ardadan kuliyadda saxaafadda oo ka kooban laba batch, batchka koowaad ayay waxay marayaan sanadkii labaad ayaa u dhammaaday oo ay qaateen maadooyinka ku saabsan arrimaha saxaafadda iyo waxbarashada, theory ahaan ayay soo wada qaateen. Sebteembar sanadka dambe, Sebteembarta nagu soo socota, waxaa u bilaabanaya sanadkii saddexaad, waa sanadkii ay qaadan lahaayeen internshipka ama practical training. Saxaafaddu waxay qaataan waa idaacadda qaranka, TV-ga qaranka, wakaaladda SONA iyo wargeyska qaranka. Intaas waaxood ee wasaaraddu ka kooban tahay ayaan rabnaa inaad naga ogolaatid inay practical ka qaataan.
Guddoomiyaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la helo arday mihnada ay barteen ugu adeega bulshada.
Waxaanu aragnaa saxaafadda inay tahay meesha dalkan ama waxyaab meelaha maaragtay wasaaradaha ama hay-adaha maaragtay dalkan ay ka dhismi doonaan sida runta ah. Maxaa yeelay saxaafadda ma aha, maxaan ku idhahdaa, maaragtay wartabin keliya ma aha. Saxaafadda waxaa waaye maaragtay shay warbaahin waa tahay, waxbaridna waa tahay. Saxafiga mas-uuliyadda saaran mas-uuliyadda aad u ballaaran waaye. Saxaafadda waxaa waaye hiya fanun wa cilm. Meesha maanta aanu fadhino wax badan yay ahayd inaan maaragtay ka niraahno, annagoo ogsoon wasiirka muhiimadda uu noo siiyey joogitaankiisa meeshan, oo ah isagoo aan ogsoonnahay in saacadda hadda la joogo uu ballan lahaa maaragtay, haddana ballantiisa priority uu noo siiyey waxay tahay sharaf aad u weyn inoo tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Aadan Guuleed Shabeel, ayaa sheegay inay ku guulaysteen burburkii dalka kadib inay dib u soo celiyeen kuliyaddii saxaafadda ee laga dhigi jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Kuliyaddii saxaafaddu waa inaga burburtay, waanu samayna maanta, wasaaraddiina way joogtaa. Keliya waxaa naga maqan kulliyadda siyaasadda iyo kulliyadda saxaafaddu waxay lahaayeen xarun bay lahaayeen, xarumaha Jaamacadda Ummadda ka mida. Xaruntii unbaa naga maqan maanta. Mudane wasiir, annagoo aad kaagaga mahadinayna jaamacadda iyo wasaaradduna sidaas isugu xiran yihiin, golahaasna ay ka tirsan tahay, ardada iyo macallimiintana aan rajaynayno wakhti ka deggan ood xisad 45 daqiiqo a leedahay oo ardadoo dhan aad meel isugu keensan kartid, maca macallimiinta hal hoolkan oo kale intay isugu keensatid aad bishiiba hal maalin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maamulka jaamacadda bogaadiyey in lasoo dhalinyaro isbeddel ku samayn karta dalka, wasaaradda warfaafintana ay door weyn ka qaadan doonto si loo taageeri lahaa ardayda barata Kuliyadda saxaafadda.
Ardadan halkaa markay ka soo baxaan laga dhigo arday wax ka bedeli karta environmentiga warbaahinta Soomaaliya. Baahi weynna waa loo qabaa, sidaan hore u sheegay. Ee aada ugu dadaalaan any means oo ay u mari karaan inay capacity-gooda kordhiyaan, inay sameeyaan. Anigu wasaarad ahaan diyaar baanu ah. Waxaanu diyaarnahay dowlad ahaan inaanu hadday yidhaahdaan macallimiin hanaloo soo hire gareeyo, diyaar baanu nahay.
Wasiir Maareeye ayaa u sheegay ardayda in saxaafadda ay ka mid tahay awoodaha dunida ugu culus, laguna bedeli karo dalka si horumar iyo nabad waarta loo gaarsiiyo, ayagana ay waajibaadka isa saaraan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay xiritaanka tartan kubadda cagta u dhexeeya xaafadaha degmada Warta Nabadda, waa xaafadaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, oo in muddaha soo socday. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo maamulka degmada u qabtay dhalinyaro kala socotay xaafadaha kala duwan oo ay ka kooban tahay degmada Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ka qayb galay kulan ciyaareedkaasi xiisaha badnaa oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne aad u tiro badan oo soo buux dhaafiyey garoonka ay ciyaartaasi ka dhaceysay. Tartan kadib ayaa gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mahad Cilmi Cali, waxa uu ka warbixiyey ujeedka tartankani.
Run ahaantii waxaan alla uga mahad celinaynaa inaan si nabad ah oo ku soonnay aan ku soo cayaarnay munaasabaddaas, maantana aan taagannahay, maxaa la yidhahdaa, gabagabadeedii iyo gunaanadkeedii, ayadoo lagu guddoonsiin doono dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay afarta waaxood ee degmada Waaberi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta isdhexgalka bulshada.
Isboortiga iyo dhallinyaradaba dhiirigelintooda iyo horumarintoodaba waa naga go'antaha annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulkii shacabka. Siday mar walbasma u tiraahdana, waxaan nahay maamulkii shacabka. Waxaan rabnaa in shacabka loo dhowaado, islamarkaana la dhiirigeliyo cayaaraha. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan intii ka soo qayb qaadatay tartanka, inta muxuu ahaa ka timid degmooyinka kale islamarkaana diyaar ku ah inay daawadaan, iyo dhammaan hay-adihii hirgeliyey. Mar kale wakhtiga waa gebagebo. Ibraahim, hal marba noogu tuure, kaale soo dhawo.
Madaxdii waddankaan nahay, maalin iyo habeen heegan baan nahay. Soomaali israacdaan doonaynaa, markana khataba mar waan arkaynaa, cayayaanka duulana waa juqaynaa, midnima diidkana waa rushaynaa, meel walba joogaan dhabargooya wuxuu damir ma lehe, ma dhammaystaan miigii magaalada ma ka saartaan, maska madaxa ka dila waa masiibe moola ku dhaarteen kuma daayo ilaa magaalada Xamar, Xamar caddee calan aan ka taagno, diyaaradda miigana dulmarayso cadowga dalkayga wala kuma daay, magaca Yariiso waa ka dhimataa baastar.
Tartankaasi kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, waxa uu abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin guddoonsiiyey ciyaartooydii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay tartankaasi kubadda cagta ee lagu soo gabagabeeyey degmada Waaberi, kaasi oo lagu dhiirigelinayay doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin bulshada iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa koobka tartankaasi guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay, taasi oo ku adkaatay 1-0. Nuur Saciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya oo jooga deegaanada Puntland ayaa waxa uu booqday buundooyin ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe, kuwaasi ay burburiyeen roobabkii xilligii guga. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdiga wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa booqday afar meelood oo waxyeelo ka soo gaartay daadad xoog badan oo gelgelay buundooyin ku yaalay inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe, Sinujiif iyo Xaaji Khayr ee gobolka Nugaal, kuwaas oo si kumeel gaara dib u dhis macmal ah ay ugu samaysay Puntland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Iyo wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo booqashadooda ka bilaabay magaalada Garoowe ayaa soo indhaindheeyey burburka ku yimi waddada laamiga ee isku xirta gobollada dalka, iyagoo mid mid u dul tegay buundooyin ka go'ay, waxayna qiimeeyeen khasaaraha dhacay iyo habkii dibudhis loogu samayn lahaa. Wafdiga wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale booqasho ku tegay buundada Midigar oo kol hore sidan oo kale u gooday, balse iskutashi lagu dhisay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro ayaa sheegay inay rajo fiican ka qabaan in si rasmi ah dibudhis dhammaystiran loogu sameeyo buundooyinka biyuhu ay gooyeen.
Safar shaqo, maadaama ay nala joogaan wasiiradii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaan go'aansanay inaan soo tusno khasaarihii roobka uu u geystay waddada Midigar, buundada afartii meelood ay ka go'day. Waxaan rabnay inay wasiirada iyo tiimka kaleoo la socdaba ay arkaan xaaladda meesha ka dhacday iyo sida reer Puntland ay wax uga qabteen qaybtii koowaad oo ahayd isku tashiga in bal waddada la furo oo dhiig joojinta ahayd. Rajaynaynana inaannu dib u samayno dib u dhis ama casir dib loo dhiso wakhti dhow insha Allah, sidaan rajaynayno.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Cabdi Iidow ayaa sheegay inay mudan tahay in Puntland lagaga daydo qorshaha iskutashiga ah ee dib loogu dhisayo jidadkan.
Dowladda Puntland runtii ay isku tashatay wax badanna, runtii aan isleenahay dhiig joojin badan way samaysay oo sidii waddadii loo furi lahaa. Waxaan isleeyahay runtii waxayna u baahan tahay gacan ballaaran oo runtii aad u weyna inay u baahan tahay, runtii waan qiyaasayaa. Waa mar kale iyo mar saddexaad, runtii annagana waxay noo tahay inaan maalinta labaad aan joogna Garoobe.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa Puntland ku ammaanay doorka isxilqaanka ah ee dib u dhiska buundooyinka burburay, wuxuuna sheegay inay qayb ka qaadan doonaan qorshaha kabidda laamigan.
Waa waddo mashquula ayay ahayd runtii, marka inay ka gaarsiiyeen oo maaragtay bal ugu yaraan isu socodkii baabuurta ay shaqaynayaan, taas wasiirka mahadi ha ka gaadho. Laakiin intaa kuma eka oo waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddii kale roob kaloo noocaasa hadduu yimaado, waxaa laga yaabaa si toosa inay waddada u go'do. Marka kormeerkaas aanu ku nimid maanta oo wasiirku uuna keenay, waana aragnay dhibaatada halka gaartay. Marka insha Allahu tacaala wixii laga qaban karana waa isku daynaa wasaarad ahaan, federaal iyo maamul goboleed ahaanba annagoo insha Allah.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dowladda Talyaaniga ka guddoomay gaadiid iyo qalab ciidan oo loogu talagalay horumarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka guddoomay safaaradda Talyaaniga afar gaadiid dagaal, ambalas iyo weliba agabyo kale oo muhiim u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah gaashaanka ah looga hortago banaanbaxyada, kuwa markaasi lagu baaro gaadiidka dadweynaha iyo kuwo kale oo dhammaantooda loogu talagalay howlaha cusub ee ciidanka booliska ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya Talyaaniga ayaana leh xiriir fac weyn, waxaana qalabka maanta uu Talyaanigu ku wareejiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu sheegay in lagu xoojinayo awoodda ciidanka booliska Soomaaliyeed oo haatan dib u soo kabanaya.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo heer dowlad goboleedkaasi oo laga soo saaray qodobo muhiim ah, sida uu ku soo waramayo Maxamed Muuse Tarsan oo jooga magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo qorshaha dib loogu dhisayo waddooyinka isku xira gobollada dalka oo ka furmay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo dayactiri lahaa burburkii ku yimi waddooyinka laamiga ee isku xira gobollada Soomaaliya, si kor loogu qaado isu socodka gaadiidka iyo dadka, loona kobciyo dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada ayaa ka wada hadlaya mashruuca dib u dhiska wadooyinka dalka, sida uu sharaxaya wasiirka howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro.
Shir looga hadlaayo mashruuca wadooyinka, dibudhiska wadooyinka. Waa ogtihiin Puntland iyo Soomaaliyaba wadooyinka waxaa ka haysta xaalad burbura ay ku jirnay 30kii sano u dambeysay. Mashruucan oo ku saabsan in dib qaabeyn lagu sameeyo infrastructure program la yidhaahdo road infrastructure program, mashruucaas baan doonaynaa inaan maanta daah furno oo halkan kulankiisii koowaad ay ku yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo laga hadli doono sidii loo qaabeyn lahaa mashruuca, furitaankiisii iyo qaabkii uu implementationkiisu noqon lahaa. Wuxuu qaadanayaa shirkan muddo 2 beriya oo ka bilaabanaysa maanta iyo berri. Waxaa lagu go'aamin doonaa go'aamo aan jecel lahay inay masiir u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, oo ay noqoto in si wax la isku raacsan yahay aanu halkan kusoo bandhigno. Waxaan bixin doonaa markii uu soo dhammaado warmurtiyeed, saxaafaddaan siin doonaa, bulshadana waa la wadaagi doonaa insha Allah.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Bandhigga wax soo saarka dalka oo ay ka qayb galeen shirkado kala duwan iyo weliba maalgashayaal ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xiriirta Cabdishakuur Cali Axmed ayaa inoo diyaariyey.
Maalinkii labaad ee bandhigga wax soo saarka kheyraadka dalka waxaa intiisa badan looga dooday caqabadaha ku horgudban, fursadaha horyaalla iyo sida loo xoojin karo shirkadaha ka ganacsada ilaha dhaqaalaha. Maalinkii labaad ee bandhigga wax soo saarka kheyraadka dalka waxaa intiisa badan looga dooday caqabadaha ku horgudban, fursadaha horyaalla iyo sida loo xoojin karo shirkadaha ka ganacsada ilaha dhaqaalaha qaranka, sida beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Ka qaybgalayaasha dooda oo isugu jiray madax, khubaro iyo aqoon-yahano ayaa la faguray doodaha bandhigga, iyagoo sidoo kale ka jawaabayey su'aalo ka imaanayay ka qaybgalayaasha u badnaa shirkadaha ka ganacsada wax soo saarka dalka. Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay wax ka beddelka habka wax soo saarka, si gaar ah xanaanada xoolaha oo wakhti dheer ku tiirsan roobka.
Xoolaha waxaa loo baahan yahay sidaynu u dhaqan jirnay si aan ahayn inaan u dhaqanno oo aan cirka ku xirayn, roobka uusan sugayn. Warshadii labaad Garow waan keennay hadda oo ilaa 60, 70 soo saaraysa. Waxyaalahaasoo kale ayay u baahan yihiin ganacsatada. Haddii ganacsatada ay ku jirto shirka maqlaysa, inay wax u reebaan, waayo waa businesskoodii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ujeedka dowladdu ka leedahay bandhiggan waxa uu ku tilmaamay kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka bulshada.
Laba muhiimadeed: in dadkii wax soo saartaan, haddana wax soo saarkaa kii soo saaran shaqow ka helay, kan gedayo suuqa loogu keenaa shaqow ka helay, kan transboortiga iyo soo qaadaa shaqow ka helay. Yacni waxay noqonaysa shaqo. Marka yacni waddankiina shirkado waaweyn oo weynu ma badno. Waxaan marka ujeedada shirkadaha yaryarkaa, kambaniyada yaryarkaa ama hay-adaha yaryarkaa lasoo kiciyo xiriirkoodii bangiga, kii suuqa.
Gabagabada bandhigan ka qaybgalayaasha ayaanu weydiinay waxa ay ka faa'iideen isku imaatinkan iyo waxa uu ka bedeli karo wax soo saarkooda.
Qorshahan meesha tan waxaan soo bandhignay wax soo saarka yagii, sida kalluunka iyo wax la mid ah. Kalluunkan meeshaan ku soo bandhignayna waxa weeyaan noocyo badan bay u kala baxayeen: tuna fish, rock fish iyo lobsters iyo waxyaaba Soomaali ahaanna loo yaqaano yumbi iyo kalluunka tabadiinta iyo kalluun qareedyada noocyo badan leh.
IBS Bank wuxuu ugu soo qayb galay sidii oo businesska Soomaaliya loo kobci lahay, sida international community-ga ula xiriiri lahaayeen iyo sida dhalinyarada Soomaaliya loo shaqaaleysiin lahay.
Meeshan waxaan ku matalay Women Energy, waxaana shirkadeeda wax weeyaan Bikaac Energy oo Hargeysa ah. Design installation, maadaama shirkadeedina way cusub tahay, waxaan ka faa'iidaysanaynay si aan usoo bandhigno dadkan shirkadda cusub.
Bandhigan wax soo saarka Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muhiim u ahaa sidii ganacsatada Soomaaliyeed ee wax soo saarka ka shaqaysa ay uga kala faa'iidaysan lahaayeen hadba dhinacyada ay ku fiican yihiin ee aqoonta iyo khibradooda, islamarkaana ay u bandhigi lahaayeen wax soo saarkooda iyagoo ka kala yimid guud ahaan gobollada dalka. Waxaana ay sheegayeen inay u baahan yihiin in la xoojiyo bandhigyadan oo kale in loo qabto si ay u kala faa'iidaystaan. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlaha isxilqaan oo markaasi lagu dhisayo xarumaha danta guud ayaa si habsamila u soconaya, waxaana maanta ka qayb qaatay howlwadeenada wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo ganacsada Soomaaliyeed. Cabdisalaan waa Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ganacsatada dalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ka soo qayb galaya barnaamijka isxilqaan ay ku dhawaaqeen madaxda qaranka ee looga gol leeyahay in lagu dhiso guud ahaan dalka, iyadoo ay ganacsatadu ka duulayaan baaqa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ayaa maanta ganacsadaha Soomaaliya Bashiir Raaga Shiraar oo isi soo xilqaamay uu soo gaadhay xarunta madxafka qaranka oo laga hayo shaqo baaxad leh, isagoo ganacsatada Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay ka soo qayb galaan dhismaha dalka si uu dalku ula jaanqaado adduunka kale.
Maanta kana soo qayb galay barnaamijkan dalka dib loogu dhisay oo la yidhahdo Isxilqaan. Wixii contribution aan ka geysan karno ama gacan ka geysan karno waan ka geysanay, wixii kaloo noo dhimanna waan ka geysan doonaa.
Dhinaca kale, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo ku qornaa kartanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa markii lixaad ka howlgalay goobaha lagu dhisay isxilqaan, gaar ahaan madxafka qaranka.
Maanta waxaan joognaa markaa madxafka qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda markaa waxay u heelan tahay, ayadoo markaa culeys badan saaran yahay waqtiga hadda aan joogno oo imtixaanaadka ay saxayso ee jirto, markaa ururinta daatooyinka kormeer fara badan ee hayso ayaa haddana markaa isqaybisay. Sidaa darteed waxaan rabnaa markaa in wasaaradda waxbarashada waxay muujisay markaa shaqa la taaban karo, kudaysha mudan. Hay-adaha wasaaradda oo kale iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan faraynaa inay moodalkaas raacaan ee ku daydaan.
Madaxa isxilqaan ee arrimaha bulshada xafiiska madaxweynaha Cabdulaahi Axmed Cabdulle oo isna ku sugan goobaha lagu dhisay isxilqaan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka soo qayb galaan dhismaha dalka, isagoo tusaale u soo qaatay Bashiir Rage.
Maanta waa maalin weyn, waxaana soo booqday walaalkeen Bashiir Raage Shiraad, ganacsadaha weyn. Marka wuxuu ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee ka socda tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda, wuxuuna diyaar u yahay inuu wadi doono barnaamijkan.
Ugu dambayntiina, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Maryan Aadan Aamiin ayaa ganacsade Bashiir Raaga Shiraar uga mahad celisay dhiirigelinta u muujiyay dhismaha dalka iyo ka soo qaybgalkiisa.
Waxaan taagannahay xarun ka mid a xarumihii lagu dhisaayey mashruuca isxilqaan, waa madxafkii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa nala jooga walaalkeen ganacsade Bashiir Raage Shiiraar oo ganacsatada waa doonan jirnay, asagana soo doonay oo yidhi: "Maxaa idinka maqan? Maxaa idinku caawinaa? Maxaa idinku culus?" Waxa aad qalab material arkaysiin ee wax dhisaayo, ee wax duminaayo, ee wax qaadayo iyo baabuurtaas asaga ayaa noogu deeqa oo yidhi: "Waxaan kaga qayb qaadanaya isxilqaan ee ku shaqeeya oo shaqadiina ku wata."
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan sidii markaasi ay uga qaybgeli lahaayeen gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamuud Amiin ayaa inoo faahfaahinaya.
Waa haween Soomaaliyeed oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan ugu soo dhammaaday kulan 2 maalin socday oo ku saabsanaa kaalinta haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo la dagaalanka fakarka xagjirka. Ururka Haweenka Qaranka ayaa soo qabanqaabiyey kulankan, waxaana gabagabada maanta ay haweenka ka doodeen arrimo dhowr oo ku saabsanaa in la dedejiyo barnaamijka isdhexgalka bulshada si meesha looga saaro kooxaha kusoo dhex dhuunta xaafadaha kadibna dhibaato u geysta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale haweenka ay aada u qaadaa dhigeen fursadaha ganacsi ee u bannaan haweenka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ku leeyihiin wax soo saarka dalka. Qodobo dhowra ayaa ka soo baxay markii ay isku qaybiyeen ilaa shan kooxood oo aada u lafaguray arrimaha xasaasiga ee horyaalay, waxaana warbaahinta u akhrisay Canab Xasan Cabdulaahi oo ka mid ah Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa haweenka hadday wax walba isku darsadaan, ay wax walba ku hormidoobaan, ay maskaxda ka midaysan yihiin, waxaa la sheegay inay ka hortegi karaan fikradda qaldan ee xagjirka ee maantana halakaysay oo waddankeena dib u dhaca weyn ku rida. Xagjirka waxaa wax looga qaban karaa in iyaga cafis loo fidiyo, siday caruurteenna maskaxdooda uga xadeen in aan ayagana uga xadno maskaxda. Ayagoo maskaxdii ay naga xadeen, dhasheenna ay maskaxda ka xadeen, haddaan maskaxdoona mideyno annagana waa ka xadi karnaa oo nagama aqli badna dadkii maskaxda ka xaday.
Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo soo xirtay kulankan, ayaa sheegtay in haweenka ay xilligan wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin in cadowga ku soo duulay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ilduufsanaya dhallinyarada iyo carruurta, dagaal wadajira ku qaadaan.
Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay u istaageen inay ka saaraan cabsida, inay ka saaraan cadowga, inay u istaagaan inay sabata bixiyaan ubadkooda iyo raggooda iyo gabdhahooda, iyagoo aan u kala harin. Waxaana runtii maanta shirkan ka soo baxay wax lagu naalloon karo oo keeni kara geesinimo, sababtoo ah haweenka Soomaaliyeed waa baawar, waa cudud, waa awood uusan maangaabku garan karin. Qofka maangaabka ah ma fahmi karo doorka haweenayda way qaadan karto, laakiin qofka caqliga leh wuu og yahay in aan haweenka Soomaaliyeed hadday istaagaan cadowgooda uusan ka guulaysan karaynin.
Haweenka ayaa u muuqda kuwo diiradda saaraya in door hogaamineed iyo horumarineed ay ka qaataan howlaha sugidda amniga, nabadeynta guud ee dalka iyo inay dadaal dheeri ah geliyaan isu keenidda bulshada oo ay lafdhabar u yihiin dumarka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Awqaaftay Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay ama ay ka furtay tartan Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galayaan arday ka kala socota gobolada dalka. Muuse Cismaan Abtow ayaa faahfaahinaya.
Tartankan waxaa ka soo qayb galay arday Soomaaliyeed ee ka kala timi 18-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalka, waxaana lagu qabanayaa tartanka Masjidka Isbahaysiga Islaamka. Madax ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa ka soo qayb gashay. Madaxa Jimciyadda Soomaaliyeed ee Daryeelka Barashada iyo Xifdinta Qur'aanka Kariimka, Yaxya Cumar Calasow, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tartanka.
Ardaydii kaalimaha galeen 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaa lasoo xulay, waxaana la isugu keenay caasimadda si 18-kii gobol ayagana loo sii kala reebo oo mataqaanaa ay soo baxaan rag xul ah, shan arday sida hadda tixda loogu jirto.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tartanka Qur-aanka.
Laakiin maanta waxaan joognaa wixii lagu tartami lahaa, wixii ugu sharafta badnaa ee ah kalaamullahi rabbulcaalamiin, oo run ahaantii dadkii soo diyaariyey munaasabadan, dadka ka qayb qaadanaya, macallimiintii soo bartaba, runtii aan filayno inay ajar iyo wanaag badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hibayn doono.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulle oo guddiga tartanka ka mid ah ayaa labaduba dhiirigeliyey ardayda.
Waa munaasabo lagu muujinayo cilaaqada weyn ee maaragtay Soomaalida iyo Qur-aanka ka dhaxaysay. Qur-aanku waa kitaabka hidaayada, waa kitaabka lagu talagalay inuu kownkan uu hago.
Insha Allah annaga haddaan nahay lujnada lujnatu taxkiim haddaan nahay, insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalno cadaaladda ardada tartamayso, inaan u garsoorno nidaamkii caalamiga ahaa oo ardada loo tartansiin jiray, hadday noqoto xagga xifdinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow oo furay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay door muuqda ka qaadanaysa dhiirigelinta ardayda ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka.
Waxaana ballan qaadaynaa insha Allah, anuu ka hadlaya magaca wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaanba, kaalinkan markay naga soo gabgabado inaan annaga xafladda diyaar u nahay inaan casuumadda maalin aan qayb ka noqono, annaga aan qaadano oo doorkeena qaadano oo meeshaas aan garabkeena istaagno insha Allah.
Tartanka ayaa socon doona muddo 4 maalmood ah, waxaana lagu bixin doonaa abaalmarin oo qaali ah. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wacad ku martay in markaasi cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyay nabadoon xalay lagu dilay magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay falkii kooxaha nabadeedku xalay ay ku qaarijiyeen Allaha u naxariistee nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Xasan oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland, kaas oo xalay kooxaha nabadeedka ay ku dileen xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay ku raad joogaan kooxihii nabadeedka ee falkan ka dambeeyey, Isagoona ugu baaqay hay-adaha amniga in cadaaladdu ay hor keenaan kooxihii falkaasi ka dambeeyey.
Awalan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa u tacsiyeynaynaa tacsiye tiiraanya leh nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan, Allah u naxariisto, oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka xaqiiqiyan iyo dadkii milkiilayaasha ka ahaa nidaamka Jubbaland, odayaasha ahayoo soo xulay oo soo dhisay arrintaas. Waxaan leenahay nabadoonka Allah u naxariisto, dadkii ehelada ahay uu ka dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, guud ahaanna reer Jubbaland samir Allah ka siiyo. Mana ahan marka koobaad oo nin oday oo nabadoon oo Soomaaliyeed ay dhagarqabayaashu ku dilaan dalka Soomaaliya. Waa ognahay wixii Soomaaliya ka dhacay oo habeen iyo maalin dhagarqabayaashu xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba ay dilahayaan dadka indhaha u ah, siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka. Dadku markii intaas laga dilo, waxaa la rabaa dad aan waxba ka siinin Soomaaliya in lagu soo reebo. Waa xaqiiqiyan fikri aada u xun oo argixisadu ay qabto, laakiin la dhihi karo waa fikri shisheeye uu ka dambeeyo iyo dal dadkan iyo dad dalka dal dadkan dan kale kale. Sidoo kale waxa cadowga dalka ka ah qof kasta uu fahmo, cadowga dalka waxaa ka ah argagixiso Shabaab la yidhaahdo oo dhagarqabayaal ah oo dal iyo dad iyo diin midnana aan dan u haynin. Haddii marka dhagarqabayaashii waxa ay sameeyeen dowladdii lagu soo dhex celiyo, ciidamadii dowladda lagu soo celiyo, ama shacabkii lagu soo dhex celiyo, la yidhahdo ree hebel baa dilay, oo nin argagixisaa wuxuu sameeyey nin muslim oo miskiin oo dukaan gadanaya loo dilo, dee taas waxay noqonaysaa dulmi iyo hadaf la'aan iyo waxay noqonaysaa dhibaato tii 30-ka sano lasoo maray dib loogu noqdo. Nimankaas waa argagixiso, in hebel hebel ha ahaado, ree hebel ha kasii ahaado, laakiin ooma shaqaynayo, ree hebelna ooma shaqaynayo, wanaag Soomaaliyeedna ma rabo, xumaan buu ka shaqaynayaa, maskax shisheeyaa ku jirto, argagixiso waay. In la yidhaha marka ree hebel buu ka dhashay ama in hebel buu ahaa, wax dowladnimona aad raadiso wax isqaban kara ma ahan.
Waxaa inta badan la adkeeyey amniga guud ahaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow si markaasi kooxaha nabadiidka looga adkaado, waxaana falkan uu ku noqonayaa kii ugu horreeyey oo muddo dhowr bilood ka dhaca magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Mashruuc loogu talagalay xoojinta ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa laga furay halkaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo jooga magaalada Gaalkacyo ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay dhismaha mashaariic wadaag ah oo loogu magacdaray mashruuca dhismaha nabadda Gaalkacyo, islamarkaana ay taabagelinayso hay-adda SSF, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona si wada jir ah maanta u dhagax dhigay dhismaha saddex waddo oo laami ah, kuwa oo lagu wado in laga hirgeliyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda afurka mashaariicdan iyo kuwo kale ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyn la guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada maamul, Xirsi Yuusuf Barre iyo Saahid Maxamed Cali.
Waxaan u malaynayaa wax kale meeshan noogama furna inaanu damaanad qaadna samayno barnaamijyadaas sida ugu wanaagsan haddaan reer Gaalkacyo nahay inaan uga faa'iidaysano oo aan ugu wada istaagno, inaan ilaashano iyo inaan u mahad celinno hay-adda SSF.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo bogaadinaynaa mashaariicdan laga fulinayo degmada Gaalkacyo oo ah mashaariicda isdhexgalka ah oo hormarinaya nabadda horey usoo socotay. Ka degma ahaan annagu aad baan u xoojinaynaa, waxaan ka qayb qaadanaynaa wixii karaankayaga ah in ay mashaariicdaas hirgalaan.
Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo Axmed Muuse Nuur, oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha mashaariicda wadaagga ah ay qayb ka noqonayaan nabadda gobolka, iyadoo la wada ilaalsanayo mashaariicda la wada leeyahay.
Maamulkayga, aniga iyo guddoomiyaha gobolka, waxaa naga go'aansan inaanu ka shaqayno nabadda gobolka Mudug. Waa sidii madaxweyneyaasha nagula ballameen, wasiirka arrimaha gudaha hortiisana aan ka caddayn doono inaanu noqonno nabadoonno. Siyaasiyiin baana, laakiin inaanu noqonno nabadoonno isku soo jiida dadka, wax ka qabta barnaamijkaana ilaa dhammaadkiisa inaanu guul ka gaarsiino waa ku ballannay.
Waxaa noo yidhi annaga Isxal, haddii aanu nahay gobolka, hal gobol baan noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, oo wada shaqeeya, odayaal dadka isu soo jiida oo aan wax kala sheeg. Dagaalku siyaasad buu ahaa haddii run la sheego. Sidii khayrku ku jiro Ilaahay hainoo sameeyo.
Abshirta Allahayna waafajiyo, qalbigeenna Allaha isu dumo, colaaddu waa share, sharka Allahayna ka jabsho.
Xiriiryaha arrimaha dib u heshiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Rooble Maxamed ayaa isna sheegay.
Waxaan rabaa horta inaan ka mahadceliyo cid kasta oo ku lug lahayd in mashaariic sidaan u balballaaran ay ka fulaan magaalada Gaalkacyo. Ujeedkuna uu yahay in nabadda la caawiyo, wax la taro, ha ahaato in la soo curiyo ama ha ahaato in loo qareemo oo albaabada loo gargaraaco. Intaasba cid kasta oo ku lug lahayd waa u mahadcelinayaa, heer Puntland iyo heer federaal intaba. Walaalayaalow, keliya maaha inaan inta aqbalno soo dhoweyno, laakiin waxaa laydinka rabaa inaa hanataan, hanashaa laydinka rabaa.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay reer Gaalkacyo u leedahay mashaariicdan.
In shaqadii wanaagsanayd ee muddada sanad iyo barkaa soo socotay ee odayaasha iyo isimada iyo maamulada Puntland iyo Galmudug ay gacanta ku soo hayeen, ee lagu soo mooday, ee lagu soo guulaystay, ee sida halkan laga sheegay maantay gaadhay ii cun aan ku cune, in mashruuca qayb ka midii ay xoojiso dadaalkaas, laguna taageero dowladaha ama maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka, gabdhaha iyo dhallinyaradu inay sii xoojiyaan oo sii adkeeyaan nabaddaas.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdishona waxa ay soo gebagabeeyeen barnaamij loogu magac daray hal abuurka ganacsiga bulshada oo muddo 5 bilooda soo socday. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Hadda waqti waxaan siin doonaa guddiga qiimeyn doona.
Hadafka ugu weyn ee barnaamijkan waa sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee barakacyaasha gobolka Banaadir, waxaana maalgeliyey Midowda Yurub iyo hay-adda UNDP. Gobolka Banaadir iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho oo iskaashanaya ayaana bandhigan oo halkudhigiisu yahay hal abuurka ganacsiga bulshada bilooyin ka hor u furay 500 oo arday oo laga soo xulay barakacyaasha gobolka Banaadir, waxaana la siinayay cashar ku saabsan hal abuurka ganacsiga bulshada. 10 arday oo ka soo gudubtay isreebreeb loo qabtay dhammaan ardaydii barnaamijkan ka qayb gashay ayaana saddex ka mid ah loo sameeyey xafladan dhiirigelinta ah, iyadoo guud ahaan 160-ka arday ee loo aqoonsaday guulaystayaashana ay si wada jira u heli doonaan maalgelin.
Programku waxaa la yidhaahdaa social entrepreneurship ama hal abuurka ganacsiga bulshada. Marka curriculum ama manhaj ka kooban saddex kooras ayaa la sameeyey, laakiin waxbarashada kalaaska waxay socotay 6da bilood oo u dambeysay. Marka arday ilaa 500 oo qofood ah oo gobolka Banaadir lix degmo oo ka mida laga soo xulay, gaar ahaanna laga soo xulay dadka barakacayaasha ah iyo dadka barakaca kasoo laabtay ee dibada ay muxuu ahaa goboladan Soomaaliya deriskeeda kasoo laabtay, muxuu ahaa dalalka deriska ah.
Kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Brofesor Maxamed Xuseen Ciise ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray bandhigan.
Waxaan rajaynaynaa inuu bulshada wax weyn uu u taro barnaamijka kan iyo wixii ka dambeeya. Inta badan waa in la dhegaystaa waxyaalihii bandhigii ay ardadu soo bandhigeen. Waxaa jira waa la tartansiiyey bandhigyadii najaxay oo farsamadii najaxay oo qofka isaga uu soo alifay in loo bandhigo oo markaa abaalmarin la siiyo.
Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa ku baaqay in ardayda loo qeybiyo shirkadaha kala duwan si loo helo shaqo abuur badan.
Ardayda jaamacadaha markay qalinjabintooda soo dhowdahay in loo qaybiyo businessyada ama shirkadaha loo qaybiyo. Shirkadaha markii loo qaybiyo 6 bilood ama 3 bilood inuu training qofkaasi kambaniyadii aan gacanna ka siino jaamacadaha ay kambaniyadiina la shaqeeyaan.
Saleen Bifi, maamulaha mashruuca xalinta dhibaatooyinka dhaqaale ee barakacyaasha gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in lagu guulaystay hadafkii loo abuuray barnaamijkan.
So I would like to wish the best of luck of those presenting today and showing their products.
Hambali ayaan u dirahayaa akhyaarta meeshan presentationka maanta ka sameynaya, soo bandhigi doona productigooda ama muxuu ahaa shaqaday soo qabteen soo bandhigi doona.
Agaasimiye ku-xigeenka waxda samafalka ee gobolka Banaadir Caduur Aadan oo munaasabadda soo xiray ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka dalka.
Waxaa aad iyo aad u muhiima qof walba oo meeshaan fadhiya iyo cid walba oo runtii Soomaaliya waa inay ka qayb qaataan in horumarka waddankooda iyo wax walba oo lagu taabagelinayo. Tan waa horumar aad iyo aad loo taaban karo.
Waxaan runtii u hambalyanaya iyagana oo macnaha hambalyo u celinaya hay-adaha caalamiga ah oo ay mashruucan hoggaan ka tahay ama hogaaminayso hay-adda UNDP, oo ah in runtii inay mar walba la shaqeeyaan dowladaha iyo dadka shacabka ah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi oo shalay geeriyooday ayaa lagu aasay meel u dhow magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynihii hore ee wadanka Masar Maxamed Mursi ayaa maanta Talaadaha lagu aasay magaalada Qaahira ee dalka Masar dhinaceeda bari. Madaxweyne Mursi ayaa gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday xilli markaasi ay socotay maxkamadeyntiisa kadib markii wadnuhu istaagay, sida uu markaasi baahiyey telefishinka wadanka Masar. Aaska madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kooban qoysaskiisa iyo qareenadiisa. Maxamed Mursi ayaa sanadkii 1951-kii waxa uu ku dhashay waqooyiga Masar, isagoona waxbarasho asaasiga iyo tan shahaadada koowaad ku qaatay dalka Masar, halka darajada labaad ee master degree ee PhD uu ku qaatay dalka Maraykanka. Mursi ayaa loo doortay madaxweynaha Masar sanadka markuwa 2012-ka, wuxuuna ahaa madaxweynihii sida dimuqraadiyadda leh ay dadku usoo doorteen. Waxaa xukunka ka riday militariga dalka Masar sanadkii 2013-ka. Warkii dunida aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga intaa.